بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Cumdat Alaxkaam min kalaami Khayr Alanaam. Xalaqadan waa xalaqadii 62aad. Waxaanu ku dhex jirnay kitaab albuyuuc, baabun annahyi can beyci thamarati qabla buduwi salaaxiha ayaan ku dhex jirnay. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu nahiyey can musaabanati, beyc lmusaabana ayuu nabiga nahiyey. Almusaabanatu bimacnaa waxaa loo jeedaa an yabiica thamara xaa'itihi, inuu qofka iska iibiyo miraha beertiisa. In kaanat nakhlan, haddii ay timir tahay, bitamri kaylan inuu ku iibiyo, timir oo beeg ah, timir geed saaran ayuu iibinayaa, mid kaloo dhulka taalo oo beeg ah ayuu ku iibinayaa. Wa in kaana karaman, haddii ay tahay canabna, an yabiicahu inuu iibiyo bizabiibin. Zabiib waa canabka markii uu macnaha bislaado oo uu qalalo ayaa zabiib la yidhahdaa, kaylan isagoo kayl ah, beeg ah. Wa in kaana zarcan, haddii uu yahay masago ama badar, hadduu yahay noocu doonaba ha aadee, an yabiicahu inuu ku iibiyo bikayli tacaamin, macnaha raashin beegan oo dhulka yaallo. Nahaa can dalika kullahu, arrintaas nahaa can dalika kullihi, arrintaas oo dhan nebiga wuu nahyey sala allahu alay wasalam. Nahaa can dalika kullihi, arrintaas oo dhan nebiga wuu nahyey. Xadiiskan wuxuu ka hadlayey albuyuuc almanhi, buyuucda macnaha manhiga ah ayuu ka hadlayey. Wuxuu ka hadlay marka miraha qabla buduwi salaaxiha in la iibiyo. Musaabanada ayuu nabiga nahiyey sala allahu alay wasalam. Musaabanadii ayuu tafsiiray, wuxuu yidhi waa in uu iibiyaa thamara xaa'idihi, beertiisa miraheedii, beerta miraheedii, mirihii saarnaa macnaha, haddii ay timir tahay, haddii ay macnaha canab tahay, haddii ay macnaha dee dalag kale tahay, sida badar ay tahay, noocii doonaba ha ahaadee, ama geley ama masago ama digir, wuxuu doonaba ha ahaado, inuu iibiyo bikaylin, mid macnaha dhulka taallo oo beegan inuu ku iibiyo ayuu nebiga nahiyey. Mathalan timirta, in uu timirtii geedka saarneed uu ku iibiyo bitamri kaylan, timir oo beegan oo dhulka taalo. Wa in kaana karaman, haddii ay canab yahayna inuu ku iibiyo ayuu nahiyey nebiga bizabiibin kaylan, zabiib macnaha oo beegan oo dhulka yaalo. Wa in kaana zarcan, haddii uu yahay mirana, an yabiicahu bikayli tacaamin, raashin beegan oo dhulka yaalo inuu ku iibiyo. Nahaa can dalika kullihi, arrintaas oo dhan nebiga wuu nahay sala allahu alay wasalam. Beecan marka waa baycu lmacluum bilmajhuul, beec macluum ah oo majhuul lagu beego, macnaa lagu iibiyo oo min jinsihi. Arrintaas marka waa beec ka imaan karo darar iyo dhibaato. Maxaa dararka keenayo? Bijahaalatihi, macnaha dee say isugu dhigmaan ayaa macnaha ka imaan karo. Waxaana imaanayso ribo. Ribana macnaha dee waa waxaa waaye waa xaaraam waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuu nooga digay: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuun ila kama yaquumu aladii yatakhabatahu shaytaanu min almas. Marka beecan sababta loo diiday waxaa macnaha laga baqayaa in ay soo gasho beecan xaaraamta ah oo ribada ah. Oo mathalan timirtan hadda mathalan geedka saaran, middan waa beeganta, waa macluum, waa la yaqaanaa. Middan geedka saaran majhuul waay, lama yaqaano. 20 suusa tan 20 suus ayaa taas haddii aad qadarto inay ku timaado mumkin, inay ka badato mumkin, inay ka yaraato mumkin. Haddii ay ka yaraatana waxa waaye waa nusqaan, haddii ay ka badatana waaba ribadiiba, riba alfadli ayaa macnaha ayaa gelaysa. Macnaha labada shay markii ay isku jinsi yihiin waa Qaabkii macnaha dee ay la diiday oo mamnuuc ahaa ayaa laga baqayaa inay macnaha gasho. Idan nabiga sala Allahu alay wasalam marka wuu nahiyey timirta in oo geedka saaran timir dhulka taale in lagu iibiyo. Waxaan arki doonaa macnaha dee beecul caraaya, arrintaas lilxaaja ayaa macnaha loo soo istinaaday. Waa istithnaa oo macnaha musaabanadan laga soo istinooday oo laga soo reebay, laakiin lilxaaja dan ha dadku way u baahan yihiin biraha, mirahan rutabkay u baahan yihiin. Kadibna macnaha dee arrintaas beycul caraaya ayaa loo soo reebay. Waa arki doonaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن المخابرة. مخابرة mucaamalo waaye ida maalan qof mukhaabarada macnaha waxaa waaye waa waxay ka imaanaysaa macnaha waxaa la yidhahdaa mukhaabarada min alkhibaari haddii la yidhaahdo waa dhulka jilacsan, min alkhabiiri haddii la yidhahdana waa shaksiga yaqaano beerta. Beerta macnaha dee tabaceeda dadko dhan ma geli karaan, dad yaqaano basaa geli karo. Maxaa yeelay qof kastaba hadduu galo zaracii ayuu fasahaadinaya. Falideeda aqoonay u baahan tahay, abuurkeeda aqoonay u baahan yahay, ilaalinteeda aqoonay u baahan tahay, haddii ay jiran tahay qaabka loo daawey aqoonay u baahan tahay. Waxaasoo dhan qof yaqaano, qofkan aqoon beerta inay jiran tahay inaysan jiran ma yaqaano, beerta inay ooman tahay inaysan oomaneyn ma kala yaqaano. Beerta markay oonto hataa calaamaday bixinaysaa, calaamadihii ma yaqaano qofkan. Marka dad yaqaano ayaa macnaha ayaa la yidhahdaa macnaha. Marka hadda waxaa la diiday marka qofkan oo beer aqoonka ah beerta macnaha tabcaayo inaad tidhaaha beertan tabac bes, beertan tabac waxbaa lagu siinayaa. Waxa la siinaya lama yaqaan, waa majhuul. Shaqadaa u dirtayna waa macluum. Beertan tabacaa tiri wax baan ku siinayaaye, maxaa siinaysaa? Lama ogolo. Haddii aad tidhaaha beertan tabac bishii intaasaad leedahay, bishii $100 aad leedahay, khalaas sax. Beertan tabac wixii ka soo baxo intaas ayaad ku leedahay, wixii ka soo baxo miraha ka soo baxo intaasaad ku leedahay, ayadana sax waaye. Laakiin haddii aad tidhaha beertan tabac waxbaan ku siinayaa, xoolaan ku siinayaa, maya. Waxaa kale oo iyadana macnaha la mid ah oo lagu soo tafsiiray in la yidhahdo beertan tabac qofkan dhinacan wixii ka soo baxaad leedahay, dhinacan wixii ka soo baxna ma lihid, dhinacan anaa iskale, dhinacan adaa iskale, ayadana waa mamnuuc. Maxaa dhacay? Dee inta hadday ba'do dee kan ninkan xooggiisa muxuu ku cunay? Bima yastaxilu maala akhiihi. Haddii ay tan ba'do kan beerta ninkaana iskale, ninkan dee ninkan xuquuqdiisii aaw, idan waa mamnuuc ayadana. Maxaa marka la rabaa? In la yidhaahdo beerta mirihii ka soo baxay intaasaad leedahay, saddex meelood meelaad leedahay, laba meel meelaad leedahay, afar meel meelaad leedahay, wax laisla og yahay. Hadduu raalli ku noqdo sax. Haddii kale la yidhahdo lacag intaasaad leedahay, beertaana tabcaysaa bishii intaasaad leedahay. Beerta macnaha asaga waxyaabihii macnaha uu ku sameeyey oo macnaha dee xadgudub ah isagaa lagala xisaabtama. Laakiin haddii beerta ninkan uu ku dadaalay oo bixi weyso, dee awooddiisa maaha, awood rabbi wa taas shaqo kuma laha isaga. Laakiin isaga haddii uu nuqsaan sameeyey, xadgudub sameeyey, ha waa lala xisaabtama. Ayib, marka can ilmukhaabarati iyo walmuxaaqalati. Muxaaqalada macnaha waxay la mid tahaa layidhi musaabanada. Ayib, waaye marka waa baycu lxantati fi sumbuliha, muxaaqalada macnaha baycu lxanqati xantati fi sumbuliha, macnaha mirihii oo la iibiyo isagoo sabuulkeeda saaran, iyadoo isagoo sabuulkeeda saaran in la iibiyo. Wa can ilmusaabanati wa can bayci thamarati xataa yabduwa salaaxuha, iyo miraha in la iibiyo ilaa mirihii uu karo, miraha ilaa uu karo. Wa an laa tubaaca, inaan la iibin ilaa bidinaarin wadirham, iyo inaan lagu iibin dinaar iyo dirham oge, lacag macnaha, ila alcaraaya, caraayaha ma oge. Caraayaha macnaha waa lilxaajati ayaa macnaha loogu baahday, lilxaaja loogu baahday, waa arki doonaa. Idan marka xadiiskan isagana waa Waxaan ku dhex jirnaa weli buyuucdii manhiga ahayd, buyuucdii manhiga ahayd, miraha inaan la iibin qabla buduwi salaaxiha, ilaa uu miraha karo. Wacan Ibni Mascuud Alansaari radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam nahaa, nabigu wuxuu nahya can thamani lkalbi, eyga macnaha mirihiisa, wa mahri lbagiyi, mahru lbagiy, gabadha macnaha dee jirkeeda gadato waxyaabaha ay jirkeeda ku gadatay lacagtaas, iyo wa xulwaani lkaahini, qofkan kaahinka ah waxyaabaha macmacaanka macnaha la siinaayo, maalan lacagta la siinaayo. Xadiiskan Cabdullahi bnu Mascuud Alansaari radia allahu canhu, nabigu wuxuu nahiyey can thamani lkalbi, eyga lacagtiisa, oo macnaha ey in lagu ganacsado. Eyga waa u tegi doonaa kitaabu sayid ayaan ugu tegi doonaa. Waxaa la ogol yahay midka xoolaha ku ilaaliyo, midka ku waardiyey xoolaha, midka macnaha dee oo macnaha dee aad ku ugaarsato, waxaas o dhan waa lagu ogol yahay. Ama si kale maya. Midka macnaha dee masalan haddo waa haddii la tababaro masalan eygan masaalix ka imaanayso oo tababarkaasi hadda masalan macnaha wuxuu ka qayb qaadan karaaba hataa xagga amniga oo kale. Okay, waa is aydan, maxaa yeelay kan xoolaha ilaalinaayo, kan beerta ilaalinaayo, kan lagu ugaarsanaayo, masaalixdaasa loo ogolaaday. Kanna masaalixduu ka mid yahay, maxaa yeelay masaalix aad iyo kan markaad ku ugaarsato maslaxada adeeg khaas kugu tahay, beerta markuu ku ilaaliyo adeeg qaar kugu tahay, xoolaha markuu adeeg gaar kugu tahay. Laakiin midkan amniga ka qayb qaato oo kale, okay, waa wax diidaya mala, wax diidaya mala. Maxaa yeelay maslaxada uu qabanayaaba caam aba, maslaxa weyn waay, khatar macnaa imaan karto ayuu macnaha ayuuba ku sheegayaaba. Aad iyo aad macnaha ayay u fiican tahay. Laakiin annaga macnaha waxaa waye waxaasoo dhan waa ma naqaano. Waxa waaye de waa ey kuma ugaarsano, ey xoolo nooma daajiyo, ey macnaa guri nooma waardiyeeyo, waxaasoo dhan macnaha de waa ka dhacsana annaga fahamka. Macnaha waxaa waaye waxaan nahay dad ma aqaani qaabka macnaha si. Ayib, marka Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu nahiyey can thamani lkalbi, eyga in la gato, maalan suuqa intaad ey keentood gadato. Wa mahri lbagiy, gabadhaan macnaha bagiga ah, bagida macnaha waxa qofta jirkeeda gadato waa oo macnaha dee cid kastaba macnaha dee u imaan karto oo waa xoolaha ku qaata jirkeeda, waa bagiyaa la yidhahdaa. Wa xulwaani lkaahini, kuwaan dadkan macnaha gheybka sheeg sheego ma sheegi karaane, kadaabiin waay. Laakiin rubama macnaha marmar inay haleelaan, maxaa yeelay shaydaanka waxaa waaye hal eray ayuu maqlayaa, halkaas eray ayuu wuxuu ku daraya 99 kale oo boqolkaas. Rubama marka halkii xabo qoftan waxay sheegtay aw lilimtixaan, qofka lagu imtixaamo in macnaha de waxaas qofkan saas iyo saas waay, siina uu macnaha noqdo qofkii. Marka waxyaabaha la siinaa iyadana macnaha waa Nabiga sala Allahu alay wasalam wuu nahiyey. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yiri: ثمن الكلب خبيث, eyga lacagta lagu gato ama macnaha dee lagu kuraysto, noocay doontaba lacagta waa khabiith. Wa mahru lbagiy, naagta macnaha waxyaabaha meherka macnaha waxa galmoodkeeda waxyaabaha lagu bixiyo waay, ee meherkii dhabta ah maaha. Khabiithun, asagana waa khabiith, waa xun yahay macnaha. Wa kasbu lxijaami khabiithun, macnaha dee ii sheeg qofka toobinta asagana ayada. Marka toobinta ayada macnaha waxaa waaye arrin gaar ah waay, oo kuwan oo kale way ka yara duwan tahay. Waa culimmada way isku khilaafeen kasbu lxijaam. Culimada qayb ka mida waxay yidhahdeen waa xaraam, qayb ka midna waxay yidhahdeen dhib ma lahan, xalaal waay. Maxaa yeelay xadiiskan manhiga ah oo macnaha nahya waa mansuukha biicطaa'i nabiy sala allah alay slam, qofkii macnaha dee siintii uu siiyey. Baabu alcaraaya. Alcaraaya wuxuu ka macnaha mustathna ka yahay beeci la diiday. Can Zayd bni Thaabit radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam rakhasa lisaaxibi alcariyati, wuxuu rakhisay oo u ogolaaday qofka macnaha dee cariyada iska leh an yabiicahaa, inuu cariyadii ka iibiyo, bikharsihaa, Macnaha qiyaasteeda kii la siiyey. Bikharsihaa tamran, riwaayad kale ya'kuluunahaa rutaban, oo ayaga macnaha rutab ku cunaayaan. Meeshaan marka Imaam Maalik tafsiiruu ka bixiyey oo weliba xadiiskan lisaaxibi alcariyati isagoo macnaha dee daliilsanaayo, wuxuu yidhi nin maalan qof baa beer le, nin kalu wuxuu u hibeeyey geed beerta ku yaallo. Wuxuu yidhi geedkan mirihiisa adaa iska leh, mirahaas bes. Qofka ninkan beertuu dhex degan yahay, beerta le ciddiisa u dhex degan, kii kalena geedkiisu mar kastaba imaanaya, wuu ilaashanaya geedkii. Waxaa waye geedkuu ilaashanaya. Xogo wuu ku dhibaatooday marka imaatinkan ninkan dadkiisii, ilmihiisii, naagahiisii oo macnaha ninkan usoo gelaayo meesha xogo. Markaasuu wuxuu yidhi niyahow, geedkan mirihaasi waa lagu qiyaasayaa oo timiraan ku siinaa, oo timir ah ayaan ku siinaa, khalaas timirtaada qaado. Waa loo ogolaaday, maxaa yeele wuu ku yaro dhibaatooday, imaatinkan ayuu ku dhibaatooday. Imaam Shaaficina isagana wuxuu leeyahay maye, waxaa waaye mathalan qofkan dee dadka beeraha leh waxay helayaan timirtan macnaha rutabka ah, laakiin dadka kale ma helayaan. Marka dadka kalea loo ogolaaday inay macnaha dee ay qofkan macnaha dee geed kale in ay timir geedka intii la qiyaaso oo la yidhahdo geedkan intaas oo loor ayuu macnaha qiyaasteeda uu leeyahay, intaasoo kiilo oo kale waaye. Kadibna intii kiilo ninka intii la siiyo, qoladan ay rudabkii waa u baahan yihin ay gurtaan. Calaa kulli xaal, xadiiska markaad fiirisid Imaam Maalik ayuu macnaha dee ereygiisa, maxaa yeelay nabiga sala Allah alay slam rakhasa lisaaxibi alcariyati an yabiicaha, inuu macnaha qofkii cariyada iska lahaa inuu iibsado oo ninkii macnaha uu u hibeeyeyna uu macnaha dee iska diro wax siiyo oo ayada qiyaasteedii macnaha intii loo qiyaaso oo timir caadi siiyo. Bikharsiha tamran ya'kuluunaha rutaban. Ereygan fiiri marka, bikharsiha tamran ya'kuluunaha rutaban, macnaha waxaa waaye dadka kale oo macnaha dee Imaam Shaaficina meel ka qabsaday, Imaam Maalik meel ka qabsaday. Labada macnaha waa isma diidayana, waa sax. Oo xadiiska marka waxyaabahan ka qaadanayna waxaa waaye beecaan moogay timir dhulka geedka saaran waa soo marnay in macnaha timir dhulka taalo lagu gado ma jirto ilaa cariyadaas moogay. Jawaazu bayc alcariya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص، نبي وحو رخص في بيع العرايا في 5 أوسق. معناها قدر كيو هذا كهذا يا معناها انت اللي أقول ياهي 5 رترر أو وشكي ودون 5 أوسق. ماشي marka khilaafa ka dhashay, waxaa la yidhi ma 5 ratirar 60 suus miya la ogol yahay mise aw duuna dalika, wixii shanta ka hooseyso ayaa la ogol yahay? Marka ugu horeyso macnaha limaada rukhisa baycu lcaraaya, maxaa loo ogolaaday baycu lcariyati aw alcaraaya? Waxaa waaye lilxaajati, baahi dadkiyaa u baahan timirtan macnaha dee oo macnaha dee rudabka ah way u baahan yihiin dadka, lidaalika ayaa loo ogolaaday. Maxaa la ogol yahay? 5 60 suus wixii ka yar ama 60 suus ba iska dhexdarto. Ayib, marka maxaa yeele lilxaajati ayaa loo ogolaaday. Alxaaja tuqadaru biqadariha, xaajadana waxaa lagu qadarayaa macnaha qadarkeeda. Xalaqadeeni 62aad intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.